Shirkoodan jaraa'id isugu yimaadeen xubno ka mida salaadiinta bariga magaalada Hargeysa ay waxay si isku mida u taageereen go'aankii muddo kordhinta ahaa ee ka soo yeedhay golaha odayaasha guurtida ee muddoxileedka loogu kordhiyey xukuumadda iyo sidoo kale golaha wakiilada Somaliland ee lagaga dhawaaqay xarunta aqalka baarlamaanka. Salaadiintan oo horkacayay afhayeenka guud ee salaadiinta Somaliland, Suldaan Yuusuf Maxamed Xiirey, kana mid ahaayeen Ugaas Xuseen Geelle Abakor, Suldaan Maxamuud Cabdilaahi Xaaji Aadan Qabiile, Suldaan Mahad Maxamuud Xirsi, Suldaan Maxamed Suldaan Barre Warsame iyo Suldaan Suleymaan Boqor Cismaan ayaa waxaa ka mid ah hadaladoodii sidatan.
Qodob kow, marka hore shacbiga Somaliland meel kastuu joogo waxaan ugu baaqaynaa inay amnigii nabadgelya ilaaliyaan. Nabadgelyadana in badan baynu ku soo caanamaallay, Ilaahayna haynoogu wado. Intaas waa nabadgelyada. Ereyga labaad, guurtu sida ay sheegeen oday salaadiintu, mar waxaa la isla gartay sanad, marna waxaa la isla gartay 6 bilood. 4 biloodnaba foga, 4 biloodnaba foga. Waxaan leeyahay afartaa bilood waxaa ka muhiimsan oo ka qurux badan innaga oo sidii ay doorashadaas u qabsoomi lahayd hawsheeda u gala. Taa waxaan ku taageersanay golaha guurtida sidaas salaadiintu sheegeen. Ereyga labaad waxa weeye in oo aanu ku soo ku gebagabaynaynaa oonu ku soo ururinaynaa oo aan xukuumadda iyo komishinka iyo axsaabtaba intaba u soo jeedinaya, war maanta mar haddii doorashadii aynu cayinay xilligaa loo cayimay yaynugu dhaafay. Baarlamaankii baa la kordhinaya, dib u dhacay doorashadii baarlamaankaa, dib u dhacday tii golaa guurtaa, dib u sii dhacday.
Go'aanka haddaynu sii dhex gallo, go'aanka marka hore horta xusbiyada qaranka iyo xukuumadda iyo commissionku waxay ahayd waxay ku heshiiyeen sanad. Haddana mar dambe isku noqdeeno waxay ku dareen 6 bilood. Khilaafka duma weyna, khilaafka isku hayaane meesha ku jiraa ma weyna. Waxa ku soo kordhay waa 4 bilood. Waxay isku hayeen afarta biloodna wax laga qayliya maaha. Waxaanu leenahay idinkaa golayaashii dalka xukumaya yimaasida dalkiina oo qaylada iska daaya oo waxaa ku heshiiseen uma waa idinka dhexeeye. Dadweynaha waxaan kaloon u sheegayaa saddexda gole waxay ka midaysanayeen baa jira. Muddo kordhin marka la idhaa saddexduba way kororsadaan uun.
Leenahay ha laga daayo khalkhalka iyo burburinta la samaynaayo iyo mudaharaadada, waxba laguma helee, ha la joojiyo. Waa marka koowaad. Marka labaad, guurtidu markii ay wax kordhinaysay tala qaran bay samaysay, xusbiyaday la shirtay, go'aamaa la isla soo gaadhay. Soo jeedin buu lahaa komishinkuna, sanad buu soo jeediyey, laakiin wuxuu xilku saaran yahay dastuurigii. Waxaa dalka kordhi kara ee xaaladda ay ku xisaabtameen waa guurtida weeye. Ayadaana go'aankeeda qaadato kordhisay. Shalay bay ahayd markii sanad iyo 6da bilood ay komishinka in Cali Waraaba lahaa war intaasaanu saxeynay ee kordhiya ee ay isla soo gaadheen saddexda xusbi qaran.
Hore salaadiinta ahi ay muujiyeen ayaanu annaguna la qabnaa. Maanta go'aankaa ka soo baxay ee golaha guurtida ee ay sharciga u leeyihiin, annaguna si buuxda ayaanu u taageersannahay ee ah arrimaha doorashooyinka.
Diyaargaroobaya markaa hawshiisa oo isu diyaarinaya wixii ka kala daadsanaa. Waxaanu leenahay oonu soo jeedinaynaa tala ahaan inaan maxaa ahayday shacabka been loo sheegin, inaan dadka waxmagaratada caqligooda la xadin, in runta loo sheego oo wixii saxaana loo sheego, wixii khaladana loo sheego. Annagu ma lihin khaladka ha la qariyo, saxana ha la sheego, un labadaba sheega, si nabadgelyaa u sheega, si wanaagsanna u sheega. Shacbigana waxaanu leenahay shacabkii dalka idinkaa leh, wixii idiga xumeynaya wax amba hadal idigu xumeynaya amba wax maxaa ahaydeen kale idiga soo gelaya iska ogaada.
Ayaanu ku hadlaynaa. Marka koowaad waxaanu taageersannahay oo aan taageersannahay go'aankii ka soo baxay maanta golaha guurtida ee ay ugu kordhiyeen xukuumadda, golaha wakiilada iyo golaha guurtida, kaasoo ay ku muddeeyeen muddo dhan sanad iyo 10 bilood.
Dhanka kalena waxay salaadiintani xukuumadda ugu baaqeen xabsiga laga sii daayo dadkii lagu xidhiidhay rabshadihii ka dhacay qaybo ka mida gobollada dalka, iyagoona sidoo kale xukuumadda u soo jeediyey in muddoxileedka loo kordhiyey gudahooda ay ku qabato doorashooyinka golaha wakiilada iyo madaxtooyada.
Ka soo horreysa ha noqotee, Noofembartan ay mucaaradku carabka ku dhufanayaan buu ku qaba doorashadii waad ku gaadhsiin karaysaa, oo iyadoo 6 bilo shantaa bilooda kale ku hadheen madaxweyne ka soo hormariyo. Way ka dhacday adduunyada doorasho waqtigeedii laga soo hormariyey, oo weliba madaxweyneyaasha ninka kalsooni haysta, shacabka kalsooni ka haysta wuu soo hormariyaae. Waa ugu mahadnaqaynaa.
Midna waan ka codsanaynaayo dadkii ilaa xalay loo xidhxidhay waxaanu leenahay la iska sii daayo.
Oon xukuumadda u soo jeedinayna, waxba male dadkaa dhallinyaradaa la xidhxidhay ee haddii aan odhanayo waa dhallinyaradeenii in iyagana la sii daayo.
Dhawaaqan ka soo yeedhay salaadiintan ku hadlay gudaha magaalada Hargeysa ayaa kusoo beegmayay kadib markii saaka golaha odayaasha guurtidu ay ku dhawaaqeen muddo kordhin sanad iyo 10 bilooda in loogu daro xukuumadda iyo sidoo kale golaha wakiilada Somaliland, taasi oo aragtiyo kala duwan ay ka bixiyeen asxaabta siyaasadda, taasi oo xisbilxaakimka Kulmiye soo dhoweeyey, halka labada xisbi mucaaradda ee Somaliland ay si midaysan ugu gacan saydheen, islamarkaana ay tilmaameen inaanay aqbali doonin. Lamana garan karo goobta ay saldhigan doonto go'aamadan iskuulidka ee ka soo yeedhay asxaabta siyaasadda iyo sidoo kale baaqyadan isugu jira hambalyada iyo cambaaraynta loo jeedinayay golaha odayaasha guurtida. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.